Ciidamada Talyaaniga ee jooga dalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad ku wareejiyey maamulka MCH-ka degmada Dayniile, waxaana ka warbixiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa soo bandhigay taageero dhanka caafimaadka oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho ayaa deeq la xiriirta agabka looga gaashaanto coronavirus ku wareejiyey maamulka MCH-ka Cosoble ee degmada Daynile. Taliyaha cutubka taakuleynta, madaxa Simig, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Daynile ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane. Agabkan la wareejiyey ayaa isugu jira noocyada la isaga difaaco COVID-19, waxaana ciidamada Talyaaniga ay taageeradan ugu talagaleen in lagu badbaadiyo hooyadii dhallaanka. Major Vito, madaxa Simig, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu qeexay agabkan caafimaad oo ay wareejiyeen.
Essential for the protection and prevention from COVID. You can see here
Runtii waxyar haddii aan dul maro waxyaabaha uu ka kooban yahay deeqda yarka ah oo la bixinayo, waxay kala dhigmaan surgical protective mask oo ah 1750, 35 litir oo hand sanitizer ah oo halkaan aad ugu jeediin, sidoo kale 900 oo pair of protective gloves ah. Wuxuu kaloo ka koobnaa
contain the spread out of the COVID-19.
Cornel Lisio Titori, taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta oo la hadlay ka qaybgalayaasha munaasabadan, ayaa ka hadlay taageerada ciidamada Talyaaniga ee dhanka adeegyada bulshada.
Questi progetti hanno interessato, tra gli altri, il settore della sanità pubblica, i settori delle scuole e dello sport, il potenziamento dei servizi di emergenza e i settori dell'erogazione dell'acqua, dell'energia, delle strade, dell'agricoltura e dell'igiene. I progetti sono stati sviluppati per aiutare la popolazione e sono risultati estremamente efficaci perché tagliati alle esigenze e conclusi in pochissimo tempo.
Genaraal Sinsoni, taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee tababarada, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey doorka taageero ay qaateen cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho.
Marka kale waxaan halkaan ugu jeedaa cutubkii oo cutubkii hore aniga aan kamid ahaan jiray.
Group commanders. And I'm very happy to see
Aad aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalkooda.
Time for this country to be reborn.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile ayaa dhankooda ka mahadceliyey taageerada Talyaaniga, waxaana madasha ka hadlay Xasan Cali Maxamed oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir.
Dhammaan howlahan waxay u taagan yihiin qayb qaadashada shacabka Talyaaniga xagga xasilinta iyo horumarinta magaalada Muqdisho, maadaama labada dal iyo shacabka labada dal iyo xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya, waana soo dhaweynaynaa taariikhdaas dheer. Anigoo matalaya xafiiska gudoomiye ku-xigeenka xafiiska duqa magaalada Muqdisho, waxaa idin wargelinayaa in duqa magaalada Muqdisho oo sii wadi doono xiriirka sokeeye iyo wada shaqeynta ka dhexeysa maamul gobolka Banaadir iyo cutubka Talyaaniga, cutubka ciidamada Talyaaniga ee Muqdisho jooga.
Taageerada cutubka ciidamada Talyaaniga ee dhanka taakuleynta ayaa aada u muuqday sanadihii dambe, waxaana ay muujinayeen doorkooda dhanka adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo ciyaaraha. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.